Ha ahaatee, waxaa jira ciidankii hadda xuduudda fadhiyey ee Liyu Booliska ahaa inay ka soo baxeen oo ciidan badan oo ciidanka militariga la joogay. Ciidanka militarigana moogtahay Balagubadluu joogaa, Balagubad ciidan kale New Booliska la joogay. Markay ilaa ciidan 5000 lagu qiyaaso ay culays soo saareen oo culayskooda ay arkeen, yaa waxaa leeyahay annagaa nala laynaya, ciidanka militariga dowladda Ethiopia lama laynaya, annaga New Booliska nala laynaya, annagana iskama caabin karno.
Saraakiil sarsare ayaa la sheegayaa in ciidanka deegaanka ay ka baxeen oo ay ku biireen ciidanka maleeshiyada ee beeshaasi Arab. Miyaysan khalad ahayn in ciidanka deegaanka loogu hanjabo deegaano iyagu ay markii sharci ahaan la fiiriya ay ka taliyaan, in la yidhahdo ma soo geli karaan iyo waanu laynaynaa iyo ma aqoonsanin? Miyaysan arrin khalad ahayn oo in laga hortago u baahan oo si dhaba weliba loo wajaho?
Nimankan in laga dhammaado dowladda waa ninka Gafaydhe la yidhahdo iyo ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar, in hawshan ay soo gabagabowdo ma rabaan. Colaadaha hadda qabaayilku inta badan iyaga wuu ku badan yahay inuusan dhammaanin, yocyocood inay ahaadaan oo marra hee calashaan tacsi la dirayo, marra waxa weeyaan nabad lagu dhawaaqayo. Fiir, waa labadaa keliya, waa tacsi iyo nabad, inayna dhammaanin hawshani si uu mar walba markuu ujeeddo kaleeyahay dib usoo laba kacdo. Waayo waa xukunoo qaybi goortaan lahayn ma dhoweyn maalinka xukunka loo dhiibay ilaa up to now xukunoo qaybi buu ku jiraa dadka shacabka ah, dadkan baaba'ay ee hantidoodii oo dhan uu wada cunay ee dhammaystay, hal shay uusan waxba uga qabanin buu haddana wuu sii sariigaya, day sariig buu kusii samaynayaa. Horta meesha ciidan kuma joogo. Ciidanka saxda ee New Booliska ee raggii asalka ahaa ah ninka wuu baabi'iyey, hal dhum iyo hal dhaar yuu ka dhigay, wuuna ugu talagalay. Waxa weeyaan amniga wadanka maxaa faraha ka bixinaya? Waxaa ka bixinaya raggii rag ahaa baa tegey. Waxa weeyaan waa in Jubbaland aaday, waa in maaragtay hadday doonto Puntland aaday ama Waqooyi Bari aaday ama Somaliland aaday, nin walba deegaanka uu dhashay buu ku cararay. Waxa weeyaan dadkii dhuuntaa la qabtay, ciidankii mushaar ma qaataan, aballa gunno oo qaadan jireen ma qaataan, wax allaala waxay qaataan ma jiro. Hadda ciidankii heer wuxuu gaadhay inay xoolahoodii raacdaan, beerahoodii qotaan, bar kale ay nacfi ka raadiyaan. Hadda waad arkaysay nimanka hadda Facebooka ka dhawaaqaya, saraakiisha qaybo ka mid ah runtay sheegayeen dowladdii hore dowlad saxay ahayd baa layidhi, laakiin dowladdani ya waa dowlad gebigeedaba dhiil ah, dhiil waa dhiil. Ciidankaas halka ha galo, xabadda ha dhacdo, si dhiil laba dabaq markay qabyo kaa yihiin meeshii aad xoogaa ka soo qaadi lahayd waad samayn dee mogta ya laba dabaq qabyo kaa ah mogtahay, xoogaa $2 milyan baa kaa maqan. Marka xaggeen ka samayn karaa? Waa inaa xisaabta Etoobiya ka xidhadee. Xisaabta Etoobiya maxaan ku xidhi karaa? Inaan dagaal rido.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Xarshin ee gobolka Faafan, gaar ahaan tuulada Dacawaaley oo lagu xasuusta dhammaadkii 2024 in xaalad mashaqa ay ka dhacday. Haddaba dhowrkii maalin ee ugu dambeysay halkaasi dhaqdhaqaaqyo iyo cabsi xooggan ayaa markaasi laga soo sheegayey, kadib markii qaar ka tirsan saraakiisha ciidanka deegaanka ee beeshaasi Arab ka soo jeeda ay gebi ahaanba ka baxeen, kuwaasoo u soo dhaartay ciidanka, sidoo kalena sheegay in ciidamada deegaanku aysan aagagaasi soo geli karin. Haddaba xilligani deegaanadaasi Dacawaaley maxaa ka soconaya? Ciidamada aagagaasi ka soo hanjabay ee sidoo kale dirayskii ciidanka ku labisnaana maxay yihiin? Haddaba barnaamijkan ayaynu ku faaqidi doonaa wax walba oo deegaanadaasi xilligani ka soconaya. Saaxiibka Cabdiqaadir Dhagacadde ayaa barnaamijkan markaasi ila faahfaahinaya. Cabdiqaadir, soo dhow. Maalmihii u dambeysay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeday iyo cabsi ayaa laga soo sheegayaa ee deegaanada markaasi degmada Xarshin hoos imaada, sida tuulada Dacawaaley ilaa Balligubadle. Saraakiil ka tirsan ciidanka deegaanka ayaa ka baxay oo ka goostay oo waxay ku biireen ciidamo la sheegay inay yihiin maleeshiya beeleed beesha Carab ka soo jeeda. Bal soo dhow, say wax u socdaan?
Niyahow, horta waa nowahay. Horta maleeshiyaadku waa saxo, ilaa 15 sargaal baa nimankan u goostay. Waxa weeyaan dowladdu wax in laga dhammaado ma ay rabto, wax yacyacooda in lagu jiro yay rabaan, sida hadda 7da sano hadda Makaahil haysatay oo kale, gobolka Doollo oo kale, shaqaaqooyinka ka dhacay oo kale, iyo waxay rabaan coladaha maaragtay qabaa'ilku in laga dhammaanin oo xal waarah aan laga gaarin. Iyaga danahooda ku jira, dan ay kala yihiin ba iyagaa garanaya dowladda marka xaqiiqa laga hadlo. Ha ahaatee, waxaa jira ciidankii hadda xuduudda fadhiyey ee New Booliska ahaa inay ka soo baxeen oo ciidan badan oo ciidanka militariga la joogay. Ciidanka militarigana moogtahay Balagubadluu joogaa, Balagubad ciidan kale New Booliska la joogay. Markay ilaa ciidan 5000 lagu qiyaaso ay culays soo saareen oo culayskooda ay arkeen, yaa waxaa leeyahay annagaa nala laynaya, ciidanka militariga dowladda Ethiopia lama laynaya, annaga New Booliska nala laynaya, annagana iskama caabin karno.
Ya annagoo 40 ah, 40 iyo meelahaas ahayn baa lagu lahaa. Iskama celin karna ciidan ilaa 5000 oo ciidan hubaysan, iskama celin karna dhehen. Wiilashii way ka soo baxeen aaggii Dhagax Buur ay yimaadeen hadda. Anyway, ha noqotee ciidankiina ma noqonin, ciidan kalena looma keenin. Ma tahay mise maaha? Intaasoo jeer buu waxaa erge ugu tegey nimanka Arab, muxuu ah ninka la dhihi jiray hogaanka nabadgelyada.
Cabdiqaadir Rashiid.
Ha, Cabdiqaadir Rashiid baa ugu tegey. War wuxuu yidhi, anigu waan ka samray buu yidhi, nimayo intaasoo jeer baan erge ugu tegey, ugu tegey, ugu tegey, mar kastabana xal lagama gaari karo. Waxa xal lagaga gaari karo waa in si xaqiiqaa loo hadlo. Nimankan in laga dhammaado dowladda waa ninka Gafaydhe la yidhahdo iyo ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar, in hawshan ay soo gabagabowdo ma rabaan. Colaadaha hadda qabaayilku inta badan iyaga wuu ku badan yahay inuusan dhammaanin, yocyocood inay ahaadaan oo marra hee calashaan tacsi la dirayo, marra waxa weeyaan nabad lagu dhawaaqayo. Fiiri, waa labadaa keliya, waa tacsi iyo nabad. Fiiri, labadaa unbaa lagu dhawaaqaa.
Waayahay.
Aan jirin, ha.
Cabdiqaadirow, saraakiil sarsare ayaa la sheegayaa in ciidanka deegaanka ay ka baxeen oo ay ku biireen ciidanka maleeshiyada ee beeshaasi Arab.
Ha.
Miyaysan khalad ahayn in ciidanka deegaanka loogu hanjabo deegaano iyagu ay markii sharci ahaan la fiiriya ay ka taliyaan, in la yidhahdo ma soo geli karaan iyo waanu laynaynaa iyo ma aqoonsanin? Miyaysan arrin khalad ahayn oo in laga hortago u baahan oo si dhaba weliba loo wajaho?
Niyaho, markuu nidaam dawli ah jiro, dowladda waa loo hogaansamay, waana lagu qasbaya wax walba in la yeelo, waayo masaalixdii dalkay haysaa dowladdu, ma tahay mise maaha? Laakiin dowladdan maanta jirta hadday dhinac ka raran tahay oo welibana iyada ujeedooyin ay iyadu leedahay ay wadato, dadku way ku fahmayaan, ma tahay mise maaha? Adiga haddaad lillahi intaad madaxweyne tahay aad daacad tahay oo si daacadnimo ah qabiiladii aad u qaabisho oo kan iyo kan kale sida ay u kala yihiin aad u kala xukunto, siday u kala yihiin waddada u kala mariso, calashaan waxa weeyaan lagu arko inaad madaxweyne toos ahoo si toosa dadkii ummaddii u heshiisiinayo oo dib u heshiisiintuu sameeyey ayna mar dambe dib usoo noqonaynin. Haddii lagu arko, waxa weeyaan ninkaasi mar walba waxaa lagu qasban yahay in hadalkiisa la qaato. Ma tahay mise maaha? Waxa weeyaan madaxweyne raba ma dhammaato. Fiiri, ma dhammaatuu rabaa inayna dhammaanin hawshani, si uu mar walba markuu ujeeddo kale yahay dib usoo laba kacdo. Waayo waa xukunoo qaybi goortaan lahayn ma dhoweyn maalinka xukunka loo dhiibay ilaa up to now xukunoo qaybi buu ku jiraa dadka shacabka ah, dadkan baaba'ay ee hantidoodii oo dhan uu wada cunay ee dhammaystay, hal shay uusan waxba uga qabanin buu haddana wuu sii sariigaya, day sariig buu kusii samaynayaa. Marka aayatiin isagu iskamaba lehe oo mustaqbalba ma rabe. Calasha waxa weeyaan waxaa hadda nooga sii daran eelka uu ka tegayo ee dowlad deegaanka Soomaalida, eelka uu uga tegayo ee calashaan shacabka uu uga tegayo. Eelku waa maxay? Labada qabiile intay isdareeraan ciriqooda uusan dhammaanaynin, sida lagu xaliyaana ay adag tahay. Marmasa been qoladan dhabarka ka soo taabanay, qoladan dhabarka ka soo taabanay. Qoladan wuxuu dhihi, ma rabtaa inaan wax ku siiyo? Haa, qoladaa soo laab. Haye, adigana ma rabtaa inaan wax ku siiyo? Haa, qoladaa soo laab. Haye, baasha uuraha istaagto. Waa maxay? Keliya wuxuu fiirinayaa interest ah calashaan halkaa dabku inuu ololo, dabkaa ololayana uu yidhahda miisaaniyad baan ku qaadanaya. Waayo Etoobiya waxaa u badan muxuu ahaa arrimaha nabadgelyada yaa ugu badan dakhliga la qaato. Ururkii ONLF oo dagaalamayana maanta ma jiro, ma tahay ma intaasoo jeer buu isku taxaluujiyey inuu maaragtay urur u baxo. Anyway, ururkii markuu waayey yuu wuxuu ku gadoodaya kolba qabaa'iladii, kol reer Wardheer isku dir, kol muxuu ahaa reer Jareed isku dir, kol reer Qabdahar isku dir, kolba qabiil inuu madaxa isku geliyo bas, isaguna uu garabka ka soo taabanaya.
Waayahay Cabdiqaadirow, deegaanadan Dacawaaley markii la sheego waxaa lasoo xasuusanayaa mashaqadii ka dhacday dhammaadkii 2024 oo la ogaa in ciidanka deegaanka oo ilaa afartameeye ah hal meel lagu wada dilay hal subax. Sidoo kale dad shacab oo aad u badnaa oo tuuladaasi deganaa ayaa la sheegay in xasuuq loo geystay oo iyagana qaarkood la barakaciyay, kuwo kalena iyagana la laayay. Sidee lagu xallin karaa bay kula tahay ama arrintani loogu hortegi karaa? Arrin sahlan ma aho in ciidamo intaas oo kun aha oo taangiye iyo sidoo kale baabuur technica wato oo ciidankii deegaanka hubkii ay lahaayeen xataa wata inay yidhaahdaan deegaanadan ciidan kuma soo gelayaan oo mas-uuliyiinta deegaanku ma imaan karayaan. Miyaysan kuu muuqanin in meeshaasi wax badan ay ka khaldan yihiin, sidoo kalena loo baahan yahay in dibusixid lagu sameeyo laftigeeda?
Ni waxaa jirta horta meesha ciidan kuma joogo. Ciidanka saxda ah Liyu Booliska ee raggii asalka ahaa ah ninka wuu baabi'iyey. Hal dhum iyo hal dhaar yuu ka dhigay, wuuna ugu talagalay. Waxa weeyaan amniga wadanka maxaa faraha ka bixinaya? Waxaa ka bixinaya raggii rag ahaa baa tegey. Waxa weeyaan waa in Jubbaland aaday, Waa in maaragtay hadday doonto Puntland aaday ama Waqooyi Bari aaday ama Somaliland aaday, nin walba deegaanka uu dhashay buu ku cararay. Waxa weeyaan dadkii dhuuntaa la qabtay. Ciidankii mushaar ma qaataan, aballa gunno oo qaadan jireen ma qaataan, wax allaala waxay qaataan ma jiro. Hadda ciidanka heer wuxuu gaadhay inay xoolahoodii raacdaan, beerahoodii qotaan, bar kale ay nacfi ka raadiyaan. Fiiri, murumsa been nabadgelyada gobolka yaa suga? Soo ciidanka ma ahayn? Ciidankii nacfi bay waayeen. Waa mid la cayrsanado oo la taargadgaraysanayo oo hadda saraakiisha wada xidhan oo dhan bay ka mid ah. Saraakiisha hadda ciidanka hore New Booliska way wada xidhan yihiin, all of them. Xabsigu ku guray. Inta hadda doorashada markay soo dhoweyd yuu kurtiga intuu wada qabtay gudaha ku wada xareeyey. Kuwan inta hadda lasoo doorto kolba hal baa la qabanaya. Ha ahaatee ciidanka asalka ah ee ciidan goodirka ah ee adkaa, fiiri, ee xabadda ridi jiray, ee istiraatiijiyadda balangarin jiray, wax walba, ninka heer gaadhay rag saraakiilu qoryo u dhiibay, ciidanka la socda ay wataan oo dhan dhaamish bay wataan, mana garanayaan xabad dhaamish dhoof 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 iyagoo bay ku dhegdhegi. Marka dambe saraakiisha in loo yimaado la laayo. Isagu wuxuu ka leeyahay keliya saraakiisha base in la laayo, intaa bas udan keliya.
Marka isagaa shirqool u dhigaya.
Isagaa shirqool u dhigaya. Inta badan ciidanka isagaa shirqoolay. Inta badan Mustafa ciidanka inta badan isagaa shirqoolka u samaynaya. Wuxuu leeyahay dhaamish u dhiibi hore, ragga ha la laayo, ha dhintaane, ha baaba'aan, haka calashaan. Waa maxay? Raggii marka way arkeen mogta ruux biniaadamku mar dambe waaguu ku bariyey mogta. Waa calashaan nooca ugu dhaqmayo. War ciidanka dhannaaga qaranka, ciidanka dhannaa dalka difaacayay, ciidanka dhannaa shacabka kala hayay, ciidanka dhannaa shaqaaqa yar meelkay meel ka soo yeedho loo diri jiray, ciidankaa aragtay wadamada xuduudada oo dhan wada sugay amnigooda. Fiiri, ciidankii saas ahaa Mustafa intuu qaaday buu god hal mar ku wada shubay. Ujeeddadu ka leeyahayna waa maxay? Waa ciidan uu heereynayo, waa ciidanoo calashaan waxa weeyaan aragti kaloo siyaasadeed uu isagu ka leeyahay, uu leeyahay aniga ataag igu yihiin ama aniga kan igu samaynayaan. Waa maxay? War ninka hadda ritaayada ah ee ritaay garoobay ee banaankiisa iska jooga, ilahan ku laashay carruurtiisa shaxaadka kilalka ku dhex nool ya ee intii lasoo qabtay gudaha lasoo dhigayo ee hadda ilaa 5 bilood iska xidhan, wax uu ku xidhan yahayna aan jirin. Fiiri, xukun aan ku xidhan yahayna aysan jirin ilaa up to nowna indhaha wuu arkaa xitaa inuu tegayo, inuu calashaan jagadii laga qaaday xitaa wuu arkaa, haddana wuu sii haystaa. War wax calashaan xitaa ruuxu, war inta yar ee xilka lagaa wareejinayay, bal dadku nafis ha yara dareemaan. Fiiri dayde, dadku nafis ha yara dareemaan baaba xitaa la siira dhahaa oo ragga calashaan xidhan baa la sii daayaa. Ragga xidhan baa intii lasoo dayaa la dhahaa howlgallada nimanyo kaaleya baleengareeya oo niman hawsha kaaleya qabta, mushaaraadkiina oo dhan baa idiin sii daayay inta idinka xanimayd oo dhan. Dadka waa la kasbadaa. Muxuu kusoo kasbani? Wuxuu ku xisaabtamayaa ha imisa kaalin la ii gaday, imisa hotel baa la ii gaday, imse guri baa hadda ii dhismaya, intee ii socotay, intee dhammaatay. Nin ku xisaabtamaya walaal ma ciidan buu fiirinaya? Ma fiirinayo.
Marka waxaa leedahay colaadan Dacawaaley iyo dhaqdhaqaaqyadan hadda laga cabsi qabo isagaa ka dambeeya.
Isagaa ka dambeeya, cid kaloo ka dambaysa ma jiraan. Hadda waad arkaysay nimanka hadda Facebooka ka dhawaaqaya, saraakiisha qaybo ka mid ah runtii sheegayeen dowladdii hore dowlad saxay ahayd baa layidhi, laakiin dowladdani ya waa dowlad gebigeedaba dhiil ah, dhiil waa dhiil. Ciidankaas halka ha galo, xabadda ha dhacdo, si dhiil laba dabaq markay qabyo kaa yihiin meeshii aad xoogaa ka soo qaadi lahayd waad samaynta mogta. Ya laba dabaq qabyo kaa mogtahay, xoogaa $2 milyan baa kaa maqan. Marka xaggeen ka samayn karaa? Waa inaa xisaabta Etoobiya ka xidhadee. Xisaabta Etoobiya maxaan ku xidhi karaa? Inaan dagaal rido.
Waayahay, marka adigu waxaa leedahay hadda saraakiishaasi iyagu way saxan yihiin.
Way saxan yihiin saraakiishaasi, way saxan yihiin, ma way saxan yihiin. Nidaamkan waa dowlad la'aantani, waa hee, waa dowlad la'aan. Haddii laakiin dowladi jirto oo dowlad rasmi ay fadhido, waa bas. Dowladda federaalkuna inay soo farageliso dowladdan kelelka ah ma ay rabto. Waad aragtay inta badan rag ay dowladda federaalku wado iyo faraha ka qaadaan ay ka soo celiyaan xitaa mararka qaarkood, iyagoo oo ilaalinaya ya nidaamkan, iyagoo fiirinaya oo systemkan la maraya keliya, iyagoo ilaalinaya, ay og yihiin inta Mustafa uu dambi ku jiro, iyagoo og waqtigiisa maana lala fiirsanaya. Waqtigiisa maalinkii gaadhana isla xisaabtan baa imaanaya, wax kale meesha ma yaalaan.
Waayahay Cabdiqaadir, aad umahadsantay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa akhyaaray barnaamijkan gaarka aynu ku eeganay xaalka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanada Dacawaaley iyo arrimaha kasoo cusboonaaday. Wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa idmkb. Nabadgelyo.